Xalay maran sii seexanaya waxaan arkay in Cabdulkhaliif oo shalay maxkamadda shuuta la keenay. In Cabdulkhaliif adigu ma taqaaniin miya? In Cabdulkhaliif waa ninka keliya wasaaradda gaashaandhigga inta hubiya rasaas ka raro iyo gaadiid dagaal, caafimaadka taga, daawo ka raro, tago meesha la yidhaahdo maaliyadda lacag ka soo qaado, madaxtooyada galo, wuxuu raba ka soo saxiixo, xaafadaha taga, taleefanada iPhoneka ka xado, baqaarada taga, baawur ka raro, intuu kuu yimaado tiir kaa dhigo qallalan aan waxba diidayno, wuxuu ahaa kaa qaada. Waa ninka keliya inta xaafadda kugu yimaado islaanta taleefankeedii, gabadha taleefankeeda kaa xadi kara. Haddana iPhoneka hadda asoo 100,000 soo dhaca, haddana iPhoneka xaafadda ma cafinayo. Waa ninkii keliya oo samayn karo inuu intaas isku maro. Waa ninkii keliya oo lambar 4 haddana xiro karo. Haddana waa shacab. Ninkaas sixirku yaqaana cid taqaana male. Facebookigaaba uga hadli jiray. Adduunku intee jiri jirteen ninkan indhaha maa leedan adduunku adduun wuxuuna hadlayn maba jirto. Siduu magaalo kusoo galay iyo dadku dhacaana idiin sheega. Hadda Habar Khadiija laga soo qabta soo ku jiro, shabaabna maaha, tuugna xataa maaha, caadiyu kuu taagaa ninkan. Waa ninka inta la xiray asoo jilacuu ku jiro oo gudaha ku jiro, inta taleefon helay Ubax Tahliishi sacada xildhibaanka waxaa yidhi ugaasaa isoo diray oo dagaal qabiil uu soo heshiisiina, wakiil ugaaskaan taleefon ku asiga waa ninka lasoo dayna ee xildhibaanadoy. Ugaasku wuxuu ku yidhi ninkaas hiisoo daydo, ninku asaga. Xildhibaanad marka ugaas soo damiinta waxaa u malaynaya soo wakiishay iyadoo ordi oo laba Cabdibilo wadata intay tagtay Jilacu ka soo daysay. Ugaaska markay wacdayna wuxuu yidhi cidbu sooma wakiil, waa been. Wuxuuna hadlayno adduun ka dhacay saraha mataanaha qaraxyada ka dhacay ninka ka dambeey wa mana Sanaawi sunta ku dhintay ninkii ka dambeey wa. Hadda marka mima xabsi ku jiraad u malaysiin? Hadda bannaankuu joogaa, shuutuu iska soo dhigaa, xabsiga lagu xiro ka soo baxa, shuutaan gudaha soo fiirina kule nin sharci qabto maaha. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Reer Hiiraan baad nagala socotaa. YouTube-ka subscribe soo dhaha, Facebookna follow soo dhaha. Waxaan la yaabo la soo kalaa in Cabdulla Khaliifaan maxkamad ku arkay. In Cabdulla Khaliif horta xabsi ma ku jiraa? Waa hadda xilligan xataa ma ku jira? Yaa warka hayo? Hadda madaxweynaha Hirshabeelle oo ahay oo uga cadcad imaamka muduloodii ugaaska Xawaala saxiixooda wataba, xildhibaanada 99% codka waa siiyeen iyadoon doorashada weli la gaarin. Haddana maxkamaduu shalay joogo godka Jilico baa laga soo qabtay, tuug buu ahaa. Marka ninkaas marka idinkaga dhaco, markiisii ugu horreysay wuxuu ka yimid ninkaanu baadiyo, laba neefoo ari uu soo safraysta. Labadii ari markuu gaday, aniga horta anoo soo Afrika jooga, hadda inuu baabuurka iga xadaan ka baqo hayo, anoo inta jooga, asoo Xamar jooga oo xiran oo maxkamadda shuuta joogo, baabuurka inuu iga xadaa meel uma jirto. 100 maran dad u sheega iri ninkaas inuu baabuurka iga xadaa laga yaabaa. Markhaati waay dadkaas waa noolyihin. Maxaan ku keenay marka? Laba neef oo ariyu magaalada kusoo galay ninkan xilli aan dheerayn weliba. Magaalada markuu yimid uu suuqa xoolaha tagay oo labadii neef gatay, lacagtii labada neef suuduu ku gata horta iyo taygii la xiranaa bas iyo kabaha suudka lagu xirto intii u goyso ku gatay, waa labistay. Shoo bariisoo hore ka bilaabay meel kale maadin. Cabdulshadooyow tegey, jenaraaluu soo tashaba. Jenaraal markuu soo tashay dhowr Cabdibilow iska soo wadana oo magaalada dhex joogto ciidanka dowladda. Hadda waxaan intaa hubka la mamnuucin xataa ma diidaan dadka wuxuu ku akhriyay lama yaqaana. Gaashaandhiguu tagaa, hub yar saas wixii yaaluu soo qaadana. Waaba nin jenaraala, salaana loo saaraa, ma ku aqaan xataa lama dhaha. Maalinta dambe waaba taliyaha booliiska Hirshabeelle. Haddana shalay military ma hayno, maanta waa taliyaha booliiska Hirshabeelle. Aduu baala kaala wax ka qabo. Dagaalkii Aboorey ka socday oo 8da maalin markuu socday, asoo gaashaanla sare military ah oo intuu gaashaandhigga tegey oo risaas iyo saddex Cabdibile ka soo qaatay oo isbitaal Xamar ku yaalla tegey, muxuu wataa mataqaan? Saxiixa wasiirka gaashaandhigga, saxiixa wasiirka maaliyadda, midka caafimaadka. Isbitaal Xamar ku yaalla intuu tegey oo $23,000 daawo lagu qiimeyo ka soo qaaday. Dagaal Aboore ka socdou dhaha, suuquu geey dam. Isla markaas intuu baxay oo u tegay baqaar kala kacsan, islaan alla waxsiiye, baqaar weyn oo baabuurta laga raro ilaa Boosaaso aado, 21 candhameyd intuu la yimid yiri baabuurtaan rar, xamaalin iigu yar. Waradu maxaa ahayd? Ilaahay ku soo daree, meeqo alaab adeegu? $250,000 oo alaabtaadu waa alaabta xisaaba, baabuurta hala raro. Qisad cadde waa, dadku waa ogyihiin. Maalintii oo dhan ilaa habeenkii baabuurta la raa, maqribkii la aadaamay meesha lacagtu tiila xirna $5,000 sii wari naagti. Nin marka 21 candhameyd la rarahaayo 5,000 ma loo diida? Adiga u raran yihiin, wax ka jira male. 5,000 oo rabaa.
5,000 oo alaabanad hayno inta uga soo gata keenuu yidhi. Hal mana lacagtaada isku kaasayna $250,000 isku tootal garay, shanta kunna ku dar. Shantii kun uu la gooy. Baabuur yar raaxaa soo wato oo gaashaan u xiran yahay oo baabuurta weli raraa, naagteena ay kulkuleetar haysato iyo isliib dheer oo boona oo ag maraba, maraayado madooba u xiran. Intaas kuma harin. Dhab ah hadda ka hor mar la soo yiri isoo sagaal Cabdibilo gaashaandhigga ka qaatay ku maqan yihiin inuu ninkaanu xirnaanayna idiin sheegay, jenaraalnimo beena ku soo qaatay Cabdulshudee oo suuqa ka gatay, Xamaruuna joogaa, kama baxo. Maalinba wejiga u leeyahay ninkan, maalinba sixir u akhrista, maalinba qolfoofu kaa dhigaa, tiir meel taaganuu kaa dhigaa, adiga dhan uu ku bedelaa, hadalkuu kugu celina, waxba maba diidaysa. Ayadoo intaasoo Cabdibilo loo haystaa lasoo qabta asa godka Jilicow dhakab lagu siiyey. Ma dhowo marka dowladdii Farmaajo inay eedaa u malayna maya, kasii hore ahayd, kasii hore ahayd. Waxay aheeday Xasan Sheekhii hore ahayd. Markaas magaalada waa ku cusub yahay, asoo hubkii rartay uu ku maqan yahaa lasoo qabtaa, dhab la siiyaa Jilicow, maqan, xabsigaa la geey. Jenaraal Indho Qarsho, taliyaha ciidankaahu, nin taliyo guutahu soo xiray oo xabsiguu ninkaan ku xirnaa lagu soo xiray oo taleefonkii ka qaatay gudaha xabsiga. Communitigii taliyihii Indho Qarshe soo xiray intuu la hadlo wuxuu yidhi: $4,000 oo deg dega hadda loo baahan yahay, iisoo diray. Taliyihii iska dhigo ah, qoraaluu qoraa, xabsigan ku jiraa, taleefonka lama ogolo, hadda laydayna, musuq maasuqa laygu dayna, 4,000 loo taagay oon baryo ahayn, baqaarada ka soo qaada dad xoola alle wax seexteen, hadda taleefonka kusoo rida. Fatalaqaa lagu soo siiyey. Fatalaq marka lagu soo siiyey, ninkii intuuna taleefonkii u celin taliyihii, taleefonkii asiga akoonkiisu intuu ku darsado masaajidii iska dhileedayo, isla taleefonkii uu taliyuu lahayo wuxuu ka wacay nin xildhibaan iyo ma aqaano ina Tahliil mahayd, ma aqaan, qof adiga Habar Gidir mid sacadka oo xildhibaana oo ku qabto lambarkiisa ahay. Asuu yidhi waxaan ahow yidhi, marka asigaa dhahayo, asigii xirnaa dhaha, hebel hebel magac kaluu sheegtay oo waxa isoo diray Ugaas Xasan, Allah u naxariistay, waa ninku masabadanaa markaas oo dagaal Baanyaaley ka dhacay jiro aa isoo wakiisho ii kaasoo diree nin hebel hebel la yidhaahdo oo xiran iisoo dayo ku yidhi. Hebel hebel xabsiga ma noocaas ku jiraa? Haa, hebel hebelaa la yidhaha, xabsigu ku jiraa, tag. Ugaaskuna markuu yimaada saxa markuu ugu imaanayo waa ii kaasoo wakiishay. Ugaaskii xildhibaanadiisa ka soo wareegto soo wakiishay, walle fadhi ma yaallo usiri, wax ka jira male. Cabdibilaashiisu soo qaato, waa xildhibaane, wuxuu yidhi ninkaana Ugaas Xasan iisoo diray, soo dayay, haya wado. Xabaar marka soo socdeen uu yidhi: nin ugaasku wuxuu ku yidhi 400 oo magaalada ku gala sii, 400 oo magaalada ku galo sii. Waaya 400 oo xildhibaankii ka qaatay, waana la soo dayay, xildhibaan Habargidiraa soo dayna. Ugaas Xasan aa isoo wakiishay, waa wax ka jira male. $4,000 uu ninkii taliyahayoo la xiray qabiilkiisa ka qaato, taleefkiisa ku dhacay asoo xabsi ku jiro, iyo $400 oo xildhibaankii Habargidiroo soo dayay Ugaas Xasan laga been abuuray asoo wato $4,400 asoo wato oo xabsiga ka soo baxa, intiisaba kuma hakanba. Isla markaas waayanaan u malaynaa markuu uu dhacaayo haddana 5,000 oo baawur naag yiri ii rar, adeeg tira badan intaasoo baawur uu raray. War ninkaanu wala xuna soo hadlaynin oo Soomaaliya ka dhacay mala. Hadda dagaalada markay socdeen waa kii dhahay dhaawacyada xoolahoodiiya waxaa dhacay familka Sambalolsh oo beentiisa ahayd. Xataa family Sambalolsh, family waxaa la yidhahdaa xaaskii carruurta iyo waxaas uu ka wado, wax ka jiray ma jirin. Idaacaduhu ka hadlaa waa ogeeda ninkii iska daldalma oo dhahay islaanta Sambalolsh iyo gabadhu Sambalolsh dhalaya xoolaha dhan dhaco oo dagaalka lagu talagalay, wax ka jira male. Ninkaan marka anigu shakigan qabaa wuxuu yahay, xabsi ma ku jiro mase hadda asoo 100 shaar gashanuu soo baxa, haddana shuutu iska soo dhiga hadda oo ninka intaasoo dembi soo maray oo Xamar intaas jooga oo inta lambar 4 xirta dhahaayo waxa waaye jidku waa xiraya maanta, waa caadi, waddanka dhan ay dowladdu ka jirto ma arko isla dowladda hubkeeda iyo isla dowladda garaadaheeda oo wax ku dhaca faras magaalaha magaalada gaashaandhigu daawo oo hub ka soo qaataa, caafimaadku daawo ka soo rartaa, maaliyaddu lacag ka soo qaada, magaalada waa kula joogaa, waa asiga haddana nin dhuunta ma. Marka xirigiisu muxuu soo kordhinaa? Hadda maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bishii 10aad, ma laga yaabaa Inuu xirnaado la xukumo mase berri waa soo baxaya? Suu ku soo baxaa marka mataqaanin adunku? 20 xildhibaanuu taleefon iskala xiraya hal mar, one time, one chance. Wixiisa uu akhrisan jirin oo soo akhrisana dadkoo wax kala oon askartii ayagu is arag uu ka soo baxaa xabsiga juf. Laakiin waxaa iigu daran laba canuguu salfada. Hadda muxuu wax ku qaatay? Kun iyo meequu qaatay? $1300 wuxuu ka qaatay nin gaashaanla loo dalacsiina maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe saxiixiisaa la wataa iyo wasiir. Ninkan marka nin saas magaalada ku jooga waayeen, wax weyn oo hadda in Cabdulkhaliif soo kordhinayo ma jirto. Ninkaas toosuu kuu gadanaa, suuqa Bakaaruhu tagaa, waxyaaluu soo raranaa dadku wuxuuda ka. Marka waxaa la isweydiiyey, muxuu akhristaa? Suu ninkaanu gaashaandhig hub uga soo qaaday, soo wasaarad caafimaad oo daawo uga soo qaaday, soo maaliyad lacag uga soo qaaday. War waa ninka keliyoo gabadha Xasan Sheekh oo jihaan ah saxiixeeda iyo naag ayada la eg la tegey oo nin la dhoofinayo wafdi baxay Turki ku dhex daray qof inta lacag ka qaatay. Caadi uu kuu dhoofinaya, lacag sii ku leeyahay. Lacagta markaad siiso, wafdiga madaxweyne oo baxaa uu kugu daraa, toosaa u raaci. Diblomaasiya wadataa, meelu ka keena lama yaqaano. Ingiriiskaad ka degay, meequu Ingiriis iyo London iyo Canada iyo Maraykan iyo Jarmal ugi. Madaxweynaha safraa marka la yidhaahdo, diyaaradda madaxweynaha ninka saari kara waa shan tahriibayaala oo wafdiga ka mid a loo ekeysi oo ka mid a gabadha madaxweynaha saxiixeeda wato iyo brotocoolka mid u qaabilsan Hindo Culusow saxiixeedu la imaana. Shan qof oo Hindo saxiixeeda wadato oo diyaaradda saara. Ninkaan magaaladu kula joogaa, lambar 4 oo fadhiya maqaayadda kafeegaas ku arkaysa. Wuxuu soo akhriyay adiga kaale sheeg. Hoteelka ugu fiican uuna Xamar iska seexdaa, lacag ma dhiiba xataa, waaba xildhibaan. Jaziira markuu seexana waa wasiir, hoteelka kaloo qaaliga markuu seexana waa xildhibaan. Mararka qaar ra-iisul wasaare iska dhigaaba, ra-iisul wasaare iska dhigaaba. Mashruuc meel laga fulinayo, ceel la qodaayo, mashruuca ra-iisul wasaaraha ninka ka soo qaado iska dhigaa, lacag kaa qaadana adi. Mashruuc waa fulaa xataa. Mashruucyo fulayaa jiro asuu ka dambeeyey oo feega. Hadda waxaad u malayseen inaan iska hadlo hal wax dhacay laakiin qofna ma aaminayo waxaan sheegaya inay run yihiin. In Cabdulkhaliif laakiin soo baara, in Cabdulkhaliif soo baara, adunku soo baara. War waa ninka Ugaas Xasan Beledweyne joogo ka dhigi kara inuu dagaal Galgaduud ka dhacay uu ku maqan yahay nin Habar Gidira, ninka soo wakiilo doono, soo wakiilo karo oo isa soo day karo, waa saas wax isku damarsiin karo. Markaas aniga waxaan is idhi ama baawarka intaad meel ku baakimata adoo soo Afrika jooga oo kaa xada.